Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xasuuqa lagu hayo walaalahan Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo, iyo weeraradii ugu dambeeyey ee geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamaya ay fuliyeen ee u laabqaboojiyey shacabka muslimiinta ah ee caalamka daafihiisa markaasi ku kala sugan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo goor sii horreysay qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka markaasi ku sheegay in walxaha qarxa oo aad u xoogan in ay ku burburiyeen gawaari ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'il. Weerarkan oo ay sheegeen in uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Albadanul Samiin ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaashan Alqasaam ayaa qoraalkan waxa ay ku sheegeen in kadib weerarkaasi xooganaa oo gawaarida ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen in ay halkaasi ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada qaar badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee duulaanka iyo weerarada gardarrada ah markaasi ka wado marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dagaalamayaasha Saraya al Quds ay iyagana maanta sheegeen in weeraro culus ay la beegsadeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda, weeraradan oo ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay ahaayeen weeraro iskaashi ay kala sameeyeen geesiyaasha kale ee Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo hubka qaatay islamarkaana Yuhuudda ku xanuujinayo meel kasta oo duulaanka iyo weerarka ay markaasi ku qaadeen ee gudaha Gaza. Dhanka kale, hay-adda Action Against Hunger ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gaajada iyo macluusha ka taagan marinka Gaza ee Falastiin in ay tahay mid aanan la malaysan karin, islamarkaana in ka badan 20,000 oo caruur ah in haatan xarumaha caafimaadka markaasi loola cararay, maadaama macluul aad u daran ay markaasi wajahayaan. Ilaa 300,000 oo caruur ah oo da-dooda ay ka hooseysa 5 sano jir iyo sidoo kale 150,000 oo dumar ah oo qaar uur leh iyo qaar kale oo markaasi naasnuujinta ku guda jirana in aysan haysan adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen iyo sidoo kale agabkii kale ee caafimaad ahaan ay dumarkaasi u baahnaayeen, sida hay-addan ay sheegtay. Hay-addan Action Against Hunger ayaa markaasi dalbatay in si deg deg ah xuduudaha marinka Gaza ee Falastiin loo furo iyo in laga shaqeeya sidii shacabka Falastiiniyiinta ah loo gaarsiin lahaa adeegyada iyo gurmadka ay markaasi u baahan yihiin xilligan, iyo weliba in Yuhuudda ay si deg deg ah ku joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in 15 waddan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub in haatan go-aan rasmi ah ay markaasi ku gaareen in ay aqoonsadaan dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Emmanuel Macron uu qorsheynayo in bisha 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in si rasmi ah uu markaasi ugu dhawaaqo dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah oo caasimadeeda ay noqonayso magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sidoo kale ka dalbaday wadamada kale ee caalamka in ay ku daydaan islamarkaana ay kusoo biiraan qorshahan isaga ah, dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ahna in ay markaasi aqoonsadaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar, Beder Cabdul Caadi, ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan iskaashi xoog leh iyo xiriir joogta ah in ay la sameynayaan Maraykanka iyo Qatar si markaasi loo joojiyo xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in dadaalka ugu badan haatan ay ku bixinayaan sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah loo gaari lahaa iyo sidii loogu guuleysan lahaa wadahadallada haatan socda ee markaasi lagu soo afjarayo, sida uu sheegay, dagaalka iyo xasuuqa markaasi shacabka Falastiiniyiinta ah lagu gumaadayo. Dhanka kale, suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabo Amos Harel oo ka mid ah suxufiyiinta wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haatan uu Yuhuudda ku hogaaminayo wadadii Israel.
Ay markaasi ku burburi lahayd. Gaajada, haraadka iyo macluusha markaasi ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo ayuu sheegay in haatan caalamka uu markaasi ku soo jeediyey xukuumaddan midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in go'aano xanuun badan ay haatan gaarayaan wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in isaga xitaa uu ka xumaaday muuqaalada argagaxa leh ee dhanka Gaza ka imaanayo, waxaana uu sheegay in Israel haatan xiriirkii diblomaasiyadeed oo ay la lahaayeen wadamadii markii hore saaxiibka la ahaa in haatan uu markaasi burburiyo. Amos Harel ayaa kula taliyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in si deg deg ah dagaalkan uu ku joojiyo iyo in uu ka shaqeeyo sidii shacabka Falastiiniyiinta ah lagu gaarsiin lahaa gurmadka iyo gargaarka bini'aadanimo oo ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, senatarka aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka Bernie Sanders ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in balaayiin dollar in dowladda Washington ay markaasi ku bixisay islamarkaana ay ku taageerto xukuumadda midigta fog ee xagjirka ah ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Waxaa sidoo kale Sanders uu sheegay in dowladda Washington aysan sii wadi karin taageerada ay la garab taagan tahay dowladdan oo hor istaagtay islamarkaana diiday in gargaar la gaarsiiya shacabka Falastiiniyiinta ah, sababna u ah macluusha, haraadka iyo gaajada haatan ay u dhammaanayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Senatarkan ayaa sidoo kale sheegay in aanan lacag la siin karin oo aan lasii taageeri karin dowlad xagjir ah oo markaasi sabab u ah dilka in ka badan 60,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 143,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida uu hadalka u dhigay. Bernie Sanders ayaa kula taliyey Trump iyo xukuumaddiisa in ay xiriirka u jaraan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, maadaama wax la aqbali kara aysan ahayn dembiyadan dagaal, burburkan iyo xasuuqan Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, danjirihii hore ee Israel u joogay Qaramada Midoobay iyo dalkaasi Maraykanka Gilad Erdan ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ilaa xilligan uu ku weerarsan yahay islamarkaana uusan fahmin qorshaha iyo hadafka Netanyahu uu ka leeyahay dagaalkan iyo sida uu ku doonayay in dagaalkan uu markaasi kusoo afjiro. Gudaha Israel ayuu markaasi sheegay in cid kasta ay ka dheragsan tahay in dagaalkan uu yahay mid Yuhuudda khasaaro iyo burbur xoog leh uu markaasi kasoo gaaray iyo mid Xamaas ay ku guuleysteen, Yuhuuddana ay ku guuldaraysteen. Gilad Erdan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan xubnihii Jamhuuriga ee Republicanka ee dalkaasi Maraykanka in xitaa ay bilaabeen inay kasoo horjeestaan Israel, waxaana jira, sida uu hadalka u dhigay, cadaadis xoog leh oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa haatan ay markaasi wajahayso. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Avi Ashkenazi oo isna u shaqeeya wargeyska Macaarif ee Israel ayaa maanta sheegay in xaaladii ugu xumeed ee dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga in haatan Israel ay markaasi wajahayso, iyo weliba in ay sii xoogeysanayaan weerarada barakeysan ee geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay Gaza markaasi kula beegsanayaan Yuhuudda weerarada duulaanka iyo xasuuqa markaasi ka wada marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog ilaa xilligan ay ku adkaatay in ay la yimaadaan qorshe cad oo ay uga soo baxayaan marinka Gaza ee Falastiin, dagaalkana ay ku joojinayaan, guulana ay markaasi ku sheegan karaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayuu sidoo kale sheegay in ay iyagu qaar badan oo ka mid ah xitaa diideen oo ay kasoo horjeesteen go'aanka Netanyahu uu gaaray oo uu ku joojiyey gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiinayay shacabka Gaza, tani oo uu sheegay in sumcad xumo ay u keentay Israel iyo in ay sabab u noqotay in Yuhuudda laga soo naco guud ahaan caalamka. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayuu sidoo kale sheegay in daal fara badan ay wajahayaan iyo weliba in haatan qaar badan oo ka mid ah ay diidan yihiin in dagaalka Gaza ay ka qayb qaataan, iyo qaar kale oo markaasi lagu xasuuqayo gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa dhanka kale uu sheegay in Yuhuudda ay ku adkaatay in ay soo badbaadiyaan Israa'iiliinta gacanta ugu jira Xamaas, iyo weliba islamarkaana ay qasab tahay in Netanyahu iyo xukuumaddiisa in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis dalasho ah in ay la galaan Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo, iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjiro. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli in ka badan 26 qof oo Falastiiniyiin ah Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin kadib weeraradii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay. Ilaa 13 ka mid ah shacabkan Falastiiniyiinta ayaa markaasi la sheegay inay yihiin shacab usoo baxay in gargaar bini-aadanimo ay markaasi helaan, waana shacab gaajeysnaa oo iyagu gaaray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Yuhuudda iyo kuwa dalkaasi Maraykanka, islamarkaana la sheegay in gargaarka bini-aadanimo laga bixinayo.